Heesaha iyo durbaanka iyo qararacda iyo waxna waa laba beri weeye. Nabadda aad doonaysaan mid bay ku imanaysaa. Runta la iska indhatiro ma aha. Boqolyaha Ceerigaaba jooga. Nabaddu waxay ku imanaysaa gabadhii aad u dowladayseen iyo wiilkii aad u dowladayseen iyo hooyadii aad u dowladayseen ee ciidankii tuutaha sitay ee maamulka Soomaali waqooyiga Soomaaliya oo xabadda la dhacay inay helaan dowlad ay leeyihiin, waana haystaan. Dowladdaas baana ku celinaysa Ceergaabo. Odayaashu waa soo noqonayaan. Laaluush baa bixin kartaan, Imaaraad baa lacag farqi kara, odayaal baad jilbaha qabsan kartaan oo nabad ka baryi kartaan. War nabadda waddadeedii ma haysaan. Cirana reer Ceergaabo maaha. Cira Muuse Cabdable Hargeysuuna aadaya berri. Odayaashuna isku soo noqonayaan. Marka dowlad baa dowlad nabad kala hadasha. Shacabkaa waad u dowladayseen, tuutaadna u xidhateen, shaar dowladood baad u xidhateen, hantidooda baad boobteen, xabad baad la dhacdeen, maatay ahaayeen, cidna idin lama dagaalamin. Keliya waxaanu ka fikirnay inaanu dowlad iyagana u dhisno. Dowladdiina maanta waa dhisan tahay. Waqooyi bari baana la dhahaa. Waxa weeye markaa waxaas iska rowrow iyo durbaan garaac iyo heeso iyo nabadda. Nabadda maxaad maanta u jeclaanaysaan? Markaanu dadkii aad xabadda la dhacdeen dowlad u dhisnay bay nabaddu idila macaanaatay, soo maaha? Nabad waxaa ka wada hadlaya laba dowladood, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Hadal jilicsan waa liid iyo rowrow. Dadkaasi deegaankooda waxay uga imanaya iyadoo dowladdoodu ay sifaysay, calankooda looga taagay suuqa hoose, markaasay xasilooni iyo nabad dareemayaan. Wax kale ma jiraan. Dad kale oo meelaha qaylinayaan arkay reer waqooyi bari waxaa leeyahay niman yahow yaana iskay ka khaldamin dowladnimada iyo mucaaradadu. Gobolka Sanaag nabaddiisa golayaal baynu u leenahay. Waqti iyo juhdi iyo tacab baa inaga galay. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, 40 xildhibaan in ka badan iyo intaasoo wasiir, tobaneeyo wasiir baa jira. Dhulbaante iyo Warsangeli ma kala leeyihiin, reer waqooyi bari waa layna dhahaa. Dadkii aynu majiiranay, dadkii aynu dooranay, dadka mas'uuliyiinta inoo ah aynu u deyno talada. Madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne baa jira. Dadkaasaanu talada ugu yaan idinka jambaleeda kala dhex dhigin. Yaan idinka munaafaqadan iyo waddo Imaaraadku ee laga shaqaynayo ee dowladnimadeenna waxweeye ee lagu dhaliilayo ama looga naxay, yaan waxweeye Facebook iyo TikTok iyo dumarkii iyo ciyaalku iska caayin. Xaashaa kulillah. Maamul baynu nahay, waqti baa inaga galay, tacab baa inaga galay, juhdi baa inaga galay. Maantadeennii xabadda lala dhacay loo dowladay, dowlad baynu dhisnay, dowlad baa dowlad la hadasha. Waxa weeye nidaamkii oday odayga waa ka guurnay. Siyaasi baa siyaasi la hadla, oday baa oday la hadla, siyaasi oday lama hadlo, siyaasi oday lama hadlo. Waxa weeye qarnigii oday odayga waa ka tagnaye, qarnigii dowlad dowladdeenu maraynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadda iska leh inaan maanta full state nahay, kumeel gaar soo marnay, maantana dhammaystirnahay. Dadkaa aynu majiiranay hala sugo. Intaas idinku soo gogoynaya. Salaam ayaa dhammaantiin.